Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu taageerayaashiisa gobolada iyo degmooyinka Somaliland guud ahaanba ugu baaqay inay isugu yimaadaan ama isugu soo baxaan mudaaharaad salmi ah, iyadoo geeska kalena xisbiga isna mucaaridka ah ee UCID uu qaadacay wax isu soo bax la yiraahdo. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ee Waddani oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa ayaa taageerayaashooda ugu baaqay banaanbax salmiya inay isugu soo baxaan maalinta Isniinta ee bishan May 11-keeda degmooyinka iyo gobollada ay Somaliland ka kooban tahay. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Axmed Muumin Seed oo warbaahinta la hadlaya kana hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dhammaan shicibka reer Somaliland, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani ee kala jooga daafaha adduunyada ama dalka gudihiisa ama dibaddiisaba, waxaan ugu baaqaynaa in go'aanka xisbiga Waddani isla qaata ay tahay in berri haddii Ilaa yidhahdo Salaasada, Isniinta berri haddii Ilaa yidhaahdo, mudaharaad salmiya anugu ka dhici doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysaba. Mudaharaadkaas oo aanu ku cabirayno dareenka xisbiga oo ah oo aanu ku diidannahay oo aanu kaga hor imanayno go'aankii komishanka doorashooyinka qaranka iyo saddex xisbi qaran iyo beesha caalamkuba ay isla qaateen aynu ku heshiinay ee la wada saxeexay ee xukuumadduna qaybta ka ahayd, oo runtii ay doonayso ama ay rabaan qayb dad tiro yar oo guriga madaxtooyada ka soo baxa iyo in yaroo kooban oo golaha guurtida ka midii inay dhalan habaabiyaan.
Geesta kalena xisbiga mucaaridka ee UCID oo isna mas-uuliyiintiisu shir jaraa'id ku qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay ka qayb qaadanaynin isu soo baxaasi ay ku baaqeen xisbiga Waddani, hase ahaatee ay doonayaan in doorashada la muddeeyo, guurtiduna ay waafajiso muddo kordhinteeda 1-da bisha Noofembar ee sannadda 2016-ka.
Markuu daga Ilahay dago bardambese lala degi maayo. Waxbaa mudaaharaadkay ku baaqayaanna kuma jirno. Waxaanu annagu eegaynaa bal hadda komishankaasi inuu in guurtidaasi ay qaadato tala bixintayada ama waa talka ugu dambaysa. Waxaanaanu jecel lahay oo aanu ugu jecel lahay horta inay tii ku saleeyaan komishanka ee laysla wada ogolaaday 1-da Juun. Taanu ugu jecel lahay waa taa. Hadday nala taraarayaan oo lacagtii badh loo qadimay, bar bay haaf bay cuneen baa leeyahay, haafkii kalena ka xidhan yahay, waa intay dalka isku baabi'in lahaayeen haafkaa kale ha ku qaataan ilaa Noofembar oo muddada ayay dhaafin.
Haddaba waxa weeye hadalka koo maanta waxaan sameynaa hadday guurtidu maanta hadday ama berita ku dhawaaqaysahay, hadday halkaa aanu isla gaarsiinaya markiiba ka biyadiideen Waddani ee aniga ku dhiirinay, hadday ka noqdaan iyo hadday ka noqdaan taa ku joogi waayaan oo wixii la sheegaya ku dhacaan, annaga waxaanu taagana marka aan ku noqono mowqifkii horen ka soo rarnay ee ahayd waktigii commissionka. Dowladda iyo guurtidana waxaan u sheegaynaa inay taqadayda waaydiin midna aanu ictiraafsanayn taa ay u kordhinayaan iyo xaq u lahayn u kordhinayaan sanadka iyo 10-ka bilood iyo iyagaba. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland ha laga tashado.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.